England Show ani maxaa ku nacay makasi kibir iyo isla weyne macno laheynaa ku jirno. Ana qofkaasna ma jecli. Daaroodow, laba cunugoo dhalinyaraa is haysato, Big Moha iyo Sharma Boy. Aniga Fortuna ahay, waa soo boodaysiin, qabiilkaygaa caynaysiin. Weligeed qabiilkeed naagtii oo meel soo fadhiisatay Daarooda ahay dhahda maaha. England Show Hargeysa iyo waxay u dhexeyn jirtay iyo Nairobi. England Show, England Show ani maxaa ku nacay makasi kibir iyo isla weyne macno laheynaa ku jirno. Ana qofkaasna ma jecli.
England Show anoo yaraa taageeri jir, walaale, ma iska dhaaf.
Wallahi ani England Show weligay waxaa jeclaa England Show inay i wareysatay. Aniga nolosheeda TV ligama wareysanin, waa diidaa. Waxaa dhahaa hami waxaa lahaa inaa England Show i wareysato. Ilaa England Show kibir iyo isla weyni oo meelna geenaynin, macno lahaynay qabtaa. Runta laisku sheegaa roon. England Show qolkaaga waa imaanaysaa, follow waa isku tihiin, waa istaqaanin, ma soo qabsanayso, ma soo qabsanayso, ma soo hoose taa fadhisaaba, waa soo qabta, ma soo qabsanayso. Oh my God, hal dacwaa qabaa. Haddaa qaldanahay waa qaldan tahay, commentiga iigu soo qoray. Haddaa saxanahay waa saxanahay. Halkaas dacwo commentiga keli waxaa loogu baahan yahay Daarood, qabiil kale looguma baahno. Daaroodow, laba cunugoo dhalinyaraa is haysato, Big Moha iyo Sharma Boy. Aniga Fortuna ahay, waa soo boodaysiin, qabiilkaygaa caynaysiin. Markaa ininka Jareer aa caysiin, aa aflagaadaysiin, aa wax xun ka sheegtiin, aniga Fartuun aa ahay inaa aamusnaada ma iga sugaysiin? Markaas ma aamusnaan kari, because saa qabiilkiina ugu soo kulaateen anigana ugu soo kulaanaa key. War anaga maanta Daarood ma cayno, wax ma dhahno, waa dad asxaab nahno, waa dadaan meel ku walaalowne, waa dadaan TikTok aan ku wada qosolno, aan ku wada baashaalno. Ma fahanteen? Nima caan keli. Please Daarood, ani waxaa nii dhahaa qabiilkayga aa caynaysiin iga dhaafa. Labadaas cunug uyukaa dhalinyaro ee beri wallaahi meelay ku heshiin doonaa aniga ma ogaan kari. Adigoo Daarood oo caytimaysid ma ogaan kari. War Facebook waa soo galaysiin, TikTok, YouTube, meel walba qabiilkayga ku caynaysiin. Waraa ininka waa nii cayn karaa ani. Ininka waxaa tihiin waa ogahay, iniga waxaa tihiin waa ogahay. Aniga maanta hadda hal kelmad yar oo ininka aa ka kulaanaysiin caytinii ma dhahaye. Cosi ma aha tan, waa xishmad. Aniga waa nii xishmeeyaa sidaa aniga nigu xishmeeya, qabiilkeyga u xishmeeya. Aniga inaa meel niisoo fadhiista ma caaye. Daaroodow, qabiilkayga aa caynaysiin iska dhaafa. Labadaas cunug waa dhalinyaro, dagaalkoodna mar horuu bahaa ilaa ay hadda anakaana caynaysiin. Musqul baa faagtay, musqul shaqo waay. Dhar baa noo dhaqdin, shaqo waay. Annaga inaan meel tagna ma tuugsana, meelna ma soo dhacno, UN tana ma kor taagna. Anag ininkaa maalin walba UN iyo adduunya kor taagan iyo biskud dhiig qaadatiin bas. Haddii nii dhahaa niigu filan. Ilaa caytinta wax xun waaye. Aa qabiilkay caynaysiin iska dhaafa. Aniga niima soo caayi, wax niima dhihi. Jareer ha caayna. Jareer haddaa caysiin, aniga waa ka dhashtay, waa tolkayga. Ma fiirsan kari meel qabiilkayga lagu caynay, dhiiggaa ika caayo. Intaa aniga nii caynin oo wax xun nii dhihin, dad walaalaa nahnay, qabiilkayga ha caynina. Big Mo haddaa rabtiin, waxaa rabtiin ka dhaha, caaya. Ani intaa meel soo fadhiista anoo Sharma Boy caynaya ma aragta oo wax xun ka sheegaya.
Qurux badanaa ku jirtaa, ninaa la joogtaa, waalidkaa buush ka soo saar, aabaha xamaali ka soo saar. Maxaa la dhahaa macnihii? War aabahii 10 cunug uu koriyaa, 10 cunug maa mas-uuliyadooda qaadi karaa? Eeyaa idiin dhashee, maxaaladda idiin dhashay wase uf dheh. Gabar yariisoo hadda soo bixisa ahay cunina, ma garateen? Aabahii ilmo korinayaa, dadna ma dhaco, dadna ma tuugsado. Ani haddaa lii guursada, nolol qurux badanaa ku jira xitaa yaa reeraan dhaqan weya. Maanta aniga haddaa lacag haysto, waalidkay kama haysti lahayn. Boosa inta dad inta la tashto mala hadli lahayn, boos intuu u gado aad u dhisi lahaa, ma fahantiin? Guri kan dunida ugu quruxda badanaa ugu sameyn lahaa. Laakiin inaa igu caysaan aabaha faqri, hooyada buush kasoo wad iyo aabaha maxaa la dhahaya saanyeel iyo warfiiri. Ani waa awoodaa bishii inaa laba qol aa dejiyo, laakiin hooyadii aa ii diiday. Waxay dhahday mas-uuliyadda saas uga ma qaadi kartid, gabadhii iska dhaaf. Maxaa idinka ugu aflagaadiysiin waalidkayga? Horta naayaha jariirta waa nacaani, wallaahi bilaa talaha waa iga hor imaateen, wallaahi oo bila oo talaa waa iga hor imaateen. Halkaasaa mindi gelinaa naagta ah iyadoo aflagaadiysa aa meel ku arka, mindiyaa halkaas ka gelinaa, ballan waaye. Uf dheh.
Tan kale, gabar waa la guursan jiray, mareerkeeda dhanaa la aroosi jiray. Macnaha ani haddaa lii guursada oo nin i qabo, nin hadduu i qabo oo lii guursaday aa meel deganahay, yaa ma reerkeyga, hooyadey iyo aabahey guriga dhex keen lahaa? Soomaali intee dhaqankaas dhaqan jareereed miyaa? Macnaha dhaqan jareereed miyaa? Ii sheega. Ma waalidkii i dhalay iyo ilmaha oo ila dhashtay maa gurigeyga dhex keeni lahaa? Macnaha oo yacni ninka maa dhex keeni lahaa? Ninka waalidkey ma qaba, anuu i qabaa. Okay, daradaas maxaa waaye? Soomaalidan wallaahi oo bila oo talahi ma aragtaa, halkaasaa mindi ka gelinaa. Balan waaye, qof waalidkeyga igu caayay oo faqrinimo igu caayay hadaa meel ku arka, hadaa dhaafo, ani banaag ma ihi. Say ku jiraan yaa kabaha ka daahirsan waa nijaas, wallaahi oo bila oo talahi. Soo maaha naagaha jariirtaasaa u nacay, Ilaahay ima tusoo ku dhaha. Naagaha jariirtaasaa u nacay ee aan u dhibsaday ee aan u karaahsaday, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku dhahay, ey ey dhashaatiin, wallaahi aan ku dhahay. Naagaha wada sanbuuqada weyn laa, wada jariirta oo wada sankooda. Ana uul waa idiin xushmeyn jirin, ma garateen? Xushmaddaa kasoo darteen, waa nii xushmeyn jirin, waa iska dhaaf wax walba ay dhahdeen, laakiin waalidkay ugu aflagaadeenuusiinba anuun ii haysanina aflagaado ibir iiga siiseenbe. Hal naagaha waa aqaanaa, hal hal hadaa idiin soo raadsan waayo oo meydkiina ka tilaabsan waayo, ana tiirkaa liigee naag ma ihi. Haddaa idiin dhaafo, ani banaag ma ihi. Dad oo faqrinimo lagu caanaa intee ka imaatay? Intee waa waalidkayga anigu caanaysiin? Faqriga, faqiirnimo dad lagu caana intee ka keenteen? Yacni intee ka keenteen anuu idiin haysanin? Alad baa idinku taalisaa, jariir u tihiin naagihiina oo jariirtaa. Nimanka ma haystaane? Nimanka haddana ayagana haddaa ka baxsan weeye, afka ila soo galaan, ayagana waan iska caynaya, afkayga iska aamusanaya, meelaa iska fadhiya. Maxaa ii aflagaadeysiin? Maxaa ii aflagaadeysiin? Nacalad baa ku taala naag walba oo jariir ah, nacalad baa ku taalo, nacalad aa iska kiin dhashay, ma garateen? Ani dhiigga ay u karseen hooyadiin iyo meeshaa kasoo jeedeen iyo farciinaba wase. Naagaha jariirta oo dhan nacalad baa ku taala. Diinna ma lihidiin iyo iimaan wax aa leediin ma lahan. Wallaahi diin iyo iimaan wax aa leediin ma lahan, ma garateen? Ama isoo dadaansateen mid walba, saqjaan walba, baastarad walba, waxaa igu balan ee haddii afka ila soo gasho inaa fiiraha ka tumo. Commentigiina inaa soo qaato ma laga yaabo, ma garateen? Inaa commenti soo qaato ma laga yaabo, ugu soo caanbaxdayn micnaha oo commentigiina la raaco, dadkani raaca sugina. Like naagtii wax isku hayso haddaan garaaci waayo, ani banaag ani haddaa naag walba aa garaaci waayo, naagtaa meel ku arkaas qar suuji waayo, ani naag soco warka wada. Jariirta nacalad baa dhashay, meelay kasoo jeedaan nacalad, nijaas waa ayaga dhan, ma daahirsamaan. Anaa hadda dhowo, naagaha jariirta oo dhan ma daahirsamaan, waa nijaas. Idin dhashay wase uf dheh. Naagaha jariirta meelay ka imaadeen ayaga dhan waa nijaas. Anaa hadda dhahayo, wax iga qaada haddaa wax ii qaadaysa, haddii kale waa la arkaa. Naagaha jariirta meelay ka imaadeen oo dhan waa nijaas, aan iska daahiriyo. Haddaa meel nii taabtaan, iska daahiriya. Naagaha jariirta meelay ka imaadeen oo dhan ma aragtaa? Caayada ma aragtaa? Xanuunkeeda fiiriya bis. Jariir, naagaha jariirta nijaas waa anii bis aa ka gubanaysiin, macnaha waa gubanaysiin, korka dhan aa nii xanuunayo. Laakiin aniga maxaa idhahday mataqaaniin? Hooyadaa buush ka bixi, hooyadaa nolol qurux badan ku jirtaa, adi nolol qurux badan ku jirtaa, hooyadaana buushay joogtaa, hooyadaa buush ka saar, aabahana maxaa la dhahay xamaaliga kasoo wad. Ma jirkeygaan lacag ka dhigaa aan siiyaa? Kaalay inta lacag maan ka qalaa? Lacag maan ku jirta inta yaa aa filo oo gado? Inta lacag maan ku jirta aa dabaq oo dhiso? Mid siiga jawaaba. Caytinta u adkaysta dee, idinka waa i cayseen, way aflagaadayseen. Inta hadaa jeex ma lacag baa kasoo baxayso? Aan idiin weydiin su-aal. Kaale haddaa aniga nolol qurux badan ku jiro, kaale nolol foolxun maa igala rateen iyo bahdilan maa igala rateen? Yaa qof walba wuxuu Ilaahay u qoro maraa. Yaa Ilaahay aa hooyadii faqri ka dhigay, ani faqri ma ka dhigin.
Ani haddaa lacagta adduunka haddaa haysan lahaa xitaa waa siin lahaa. Haddaa awoodi inaa dhul u gado waa u gadi lahaa. Haddaa awoodi inaa dabaq u dhiso waa u dhisi lahaa. Yaa haddaa awoodi inaa wax walba u qabto waa u qaban lahaa. Waxaan ku caawin karaa oo tabarteedana waan ku caawiyaa. Idinka maa iga og maxaa igu caysiin? Hooyadaa buushka maxaa iigu caysiin? Eedinii dhasha wase maxaa sas iigu caysiin? Ii sheega. Tan kale aabaheygo aniga dumara aha fiiriya. Waxaa ku caawin karo ani waalidkay waxaa ku caawiya iyo waxaa inta kama sheeg sheegaa, ma garateen? Ana ii dhaleen ayagana mala tirsanayo, laakiin dadaa u jawaabooya inaa waalidkay waxaa u qabtay inta ka sheeg sheegana marabi ya. Laakiin waalidkayga waxa u awoodi karo tabarteeda waa u awoodaa. Dumara ah jirkeyga maa soo gadgadaa kaalaya dhilamaa noqdaa maruu sharaf lahaa meel degan sharaftaasaa ii quur la'santihiin, ma garateen? Ya sharafta aa meel la deganahay aa ii quur la'santihiin. Ilaahay hoog ii ba Ilaahay idiin geliya, uf dheh, wallaahi oo bilaahi oo talaahi hoog ii ba Allaha idiin geliyo. Adduunka waxaa uu necbahay inaa waalidkayga laygu caayo oo lii dhaho buushka ka saar iyo saan waaye iyo uf dheh. Ana haddaa idin leeyahabo awal waa niinka xishoonayay, wallaahi waa niinka xishoonayay. Xishoodka waa kasoo darteen Soomaali. Waxaa waaye qofka iska dhaaf oo ka xishootid wuu ka daraa, wuu ka daraa. Naagaha jariirta meel alaa meeshay ka imaadeen waa nijaas, idiin taaban, please iska dhaqa dharka meesha. Taas kusoo fariista inta caasi waa iisoo qorayso dhan waa jariir ee taas ma taqaanin, kusoo fariista naclada idin dhashay wase taas kusoo fariista, taas ma jeedin, kusoo fariista si qurux badan ugu soo fadhiista, weli si qurux badan ugu soo fariista taas. Naagaha jariirta meel walbo meeshay ka imaadeen waa nijaas, ma garateen? Yay idiin taabanin naagaha jariirta oo dhan waay. Naagaha jariirta oo dhan meelay ka imaadeen maaragta waa nijaas, badarna hala cunina, iska fogeeya, iska fogeeya. Naagaha jariirta meelay ka imaadeen yaa ha soo dhaweysanin, nijaas waa all, ayaga dhan waa nijaas. Ma daahirsamayaan weligood, ma daahirsamayaan weligood, ma daahirsamayaan, saasaan ahaanaysiin. Anaa shabnay dhahaa u barbarteen xarshi baan ii dhaho idin dhashay. Inta caasi soo qoraysa dhan oo dadka caasi iisoo qorooyin dhan waa dad oo dhilooyina sharmutooyina oo boon ah. Maxaa idinka gala idinka? Maxaa idinka gala waxa ahay? Uf dheh, nacalada idin dhasheen.